Maamulka jaamacadda ABU ee degmadaasi Garadag ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ay soo qabanqaabiyeen waxay u qabteen ardaydii maalintii shalay ahaa dhammaysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Sanaag, waayeel iyo waxgarad iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Ujeedka munaasabadan oo daaranaa sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa inay wax ka bartaan jaamacadda, islamarkaana loo sharaxi lahaa casharada iyo fakalada lagu bixiyo jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda ABU oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa isaguna xafladda kaga qayb galayay habka arag maqalka. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay wax ka bartaan jaamacaddaasi.
U qorshaysan waxay sanadkii hore
Maamulka jaamacaddaasi ayaa iyaguna ardayda u sharaxay habka iyo hanaanka jaamacadda wax looga dhigo iyo fakalada ay bixisay iyo kuwa lagu soo kordhiyey jaamacaddaasi.
Taa ka dambeeya oo maanta qalinjibisa ah, waxaad u kala bixi doontaa, qof kastaaba shaqo gooniyu u bixi doonaa insha Allah. Marka anigu jaamacad ahaan waxaanu doonaynaa inaanu baahiyaha meesha jira aanu daboolno, oo ugu horeyso tusaalahaan oo kale caafimaadka hadday noqoto, engineeringa hadday noqoto, tiknolojiyadda hadday noqoto. Marka iyadoo presentation.
Number one, jaamacadda markaad isdiiwaan gelisaan oo kusoo biirtaan dhammaantiin, waxaan filayaa sida lai sheegay ardayda dugsiga sare waa 39 arday. 39-kiisa 39 arday haddii aad jaamacadda kusoo biirtaan waa isdiiwaan gelisaan, waxaa heli doontaan min laptop cusub 39-kiinaba. Marka taas waa fursad weeye. Fursadda labaadna waxa weeye in markaad jaamacadda ka mid noqotaan in waxa weeye dalxiis laydiin geyn doono sida Daalo, Shiikh iyo goobaha runtii dabiiciga ah ee dalkeenu leeyahay. Taasna waa fursad labaad. Fursadda saddexaadna waxa weeye markaad jaamacadda dhammaysaan in jaamacaddu shaqo idila baad doodi doonto oo shaqo jaamacaddu runtii idila raadin doonto.
Inay isweydiiso jaamacaddii markii la aasaasayey, waxaa la aasaasay 2016-kii bishii toddobaad 21-keedii, waxaana la dhaqan geliyey ama la furay sanadkii 2023-kii bishii tobnaad. Maxaa intaasoo dhan loo furi waayey? Saddex qodob ayuunbaa mihniyadda ugu weyn ay ahayd ee laga lahaa: in waxbarasho tayana la helo, in macallimiin tayana la helo, in la helo environmental fiican oo qofku wax ku baran karo. Waxaan u malaynayaa idinkama sheekeynayo environmentka ay ku taalla jaamacaddu. Meel bay ku taallaa almost dee 2 kilomitr oo dhadhow oo isku weere ay u xidhan tahay. Qalabka yaalla, anagoo aan exaggeration naga ahayn ama ku dardar naga ahayn, waad aragteen kuraasta iyo miisaska yaalla. Waa qalab loogu talagalay specifically waxbarasho loogu talagalay, oo shaksi si macallin waliba qaabka uu u dhigan karo, uu u jecel yahay inuu u dhigto kuraasta iyo miisaska uu u dhigan karo.
Ardayda iyo ka dugsi ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa jaamacadda Garadag IBU University inaanu ka faa'iideyno, uga faa'iidaysano waxaweye baahida waxbarasho ee maxay tahay ardaydu ugu sii hayaami jirtay meelo fog ama deegaamo fog. Ardayda iyo waalidiintana waxaan kula talinayaa inay jaamacadda waxa weeyaan camiraan, oo waxa weeye ay tahay cidda loo diyaariyey ee maskaxda iyo waxa weeyaan maamuuska lagu sameynaya ay tahay reer Garadag ay tahay.
Kala doordoorataan, laakiin waa inaynaan tegin. Wixii adeeg dhiman ee jaamacadda ka dhiman waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu la qaybsanno maamulka jaamacadda iyo macallimiintooda si loo soo kordhiyo ama loo baahi tiro. Marka idinku arday ahaan waxa weeye idinkula dardaarmayna inaynaan meel kale aadin, hablo iyo inamotoona, qof dee duruufi kaxayso mooyaane inaanu aan la tegin ee jaamacadda la camiro. Waa
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda IBU degmada Garadag sida sharafta leh ee wacan ee quruxda badan ee ay nala qaybsadaan farxad ka mid ah farxadaha kala duwan ee aan runtii ku jirno. Runtii madasha aniga iyo ardayda kaleba aan ku rajo weyn, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo garto, inaanu qayb ka ahaan doono, islamarkaasina aanu gelin doono jaamacadda Ibrahim Barre University IBU.
Qalab ahaan iyo materiyaal ahaan maanta iyo dhisme ahaan dhammaanteedba ugu dhammaystiranta. Wixii ugu dambeeyeyna loo qabtay waxay riigga jaamacadda biyaha dhammaantood iminka ummadda deegaankii dhan ay ka faa'iiday, hadday tahay xoolo dhaqato iyo hadday tahay bulshada kale. Waxaan rajeynayaa inaad jaamacadda aad gashaan, ka faa'iidaysataan, Nimcada waxa aan arag qofka markaa dee aan haysan baan arag, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, iminka markaan dib u xasuusto waxyaalihii markaan idinka leekaa aan ku tamaniyi jiray, iminka markaan arko, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad.
Ardayda 39-ka arday ee halkaa fadhiya inay jaamacadda galaan oo sidaa inoo marti qaadeen. Jaamacadaha kale inama yaqaanaan. Jaamacadda Burco kuma taqaano, jaamacadda Hargeysana kuma taqaano, ta Ceergaamana kuma taqaano. Intaa ka bacdi markaad Garada ka tagtid, waxaad safar baad gelaysaa. Hargeysa waxaa loo socdaa dee muddo 12, 13 saaca. Burco waxaa loo socdaa 5 saac. Ceergaabo waxaa loo socdaa 4 saac. Waxaanu oran lahaa aynu soo jiidino gobollada kale sida Ceergaabo, Ceelafweyn, Caynaba iyo Og. Waxaa kaloo aynii sheegayaa, waxaan kaloo aynii
Waxaan uga jeedaa maanta in jaamacad Garadag laga furo oad ku soo gaadho oo lagu dhigo maan filayn, maan filayn wada dheeroo laabiyaan Ceergaabo iyo Gara isaga gudbo Burco aan sidaan u tuuxaynayaan calawi ka haysto maan filayn. Laakiin cimrigeygoo raagay buu yidhi geel dhalal waa kutusaa, soo ma ahayn? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wixii lasoo maray markaan eego iyo wixii waayu ahayn markaan joogo, markaan dib u eego, maan filayn intaa inaan soo gaadhiyo cimrigeyga soo gaadhsiinayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Wax Ilaahay loo mahadnaqo miyaan ahayn? Saasaan waxay uga daqaynaa.
Kolley muhiimadda noolagu yeedhay waa jaamacadda. Dee jaamacad baaba gurigaygii maan dhihi karnaa. Waxay ka mid tahayna sidii ardayda horeba sheegtay nimcooyinka Ilaahi subxana watacaala uu bixiyo, adigoo beydkaagii iyo baradaadii jooga, jaamacaddaadii, iskuulkaagii, primary-gaagii, guriga hooyadaa marna kasoo quraacanaysid, marna kasoo qaraysid, marna jaamacaddaada maxaan sheegay u duris doonanaysid. Marka waxaa nagu ballana naguna shardiya inaanu jaamacaddaa geli doono. Dee waxaa la dhihi jiray Camuudun baa kole Somaliland baa laga hadalhayn jiray, laga baray ba laga badiyey. Insha Allah biidni Illaahi kariim inay noqoto tii ka badin lahayd jaamacadda Garadag IBU University.
Tago ee aan ujeedkan runtii ku soo noqdo, waxaan inagula dardaarmayaa sidaa quruxda badan ee maanta loo soo bandhigay degmada Garadag. Waxbarashadeedu waa primary, secondary ilaa heer jaamacadeed ama university, intiiba u dhammaystiranta. Waxaa runtii aada looga yar cabcabanayey oo aynu ogeen form four-adii hore kuliyadaha qaar oo ay ahaayeen lama soo kordhin. Markii la ururiyey, xog badan la ururiyey, waxaa kuliyadihii muhiimka ahaa ee runtii ay ardaydu aadka u tabaysay way soo kordhisay jaamacaddu. Aadna waanu ugu ammaanaynaa, aqoonteedi iyo tayadeediina way doontay. Tago dhammaantiin arday ahaan sida aad uga soo qayb gasheen ee aan maanta cidina uga maqnayn ardayda, aad baan iyadana uga mahad celinayaa ee aad u dhegaysanaysaan runtii heer jaamacadeed iyo waxbarashada jaamacaddan taalla ama tayadeeda taalla. Innagaa halkaa ka aragno guddoomiyaheedii baa Zoom hadda ku soo galay. Waa degmada Garadag baynu joognaa. Dee wax inaga maqani ma jiraan baan u malanaya. Waxaad mooddaa inaan New York joogno. Aad baan taana dee ugu bushaaraynayaa jaamacadda, aan uga mahad celinayaa siday aqoonteeda usoo bandhigtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo xalfaddan ka soo qayb gashay waan u mahad celinayaa. Waxaanu runtii guure iyo gararacaba aynu u gelaynaa sida ay degmadeennu u noqon lahayd degmo runtii sida ay baahiyaha asaasiga haddeer ugu dhammaystiran yihiin inaynu innaguna insha Allah kasii shaqayno oo ay noqoto degmo runtii isku filan, isku filaanshiyana ka gaadhay xag kasta, runtii xagga nabadgelyadana.
Waa Madar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.